Runtii sharaf weyn bay tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan labada farxadood isku saaran. Inta koowaad ay tahay inaynu is ogaano dadkeena muwaadiniinta ah ee maal gashaday dalkooda oo aaminay inay tacabka intaa leegeliyaan, ee weliba dhaqaalaha badan ku baxay, ee shaqada badan soo gashay, ee dareemi karaysaan xilligii shirkadda Sow ama Somcable Sow ay isku jirtay howlgalka in dhaqaalahaada ku soo baxay. Waxaan doonayaa inaan mahadnaqo mulkiilaha shirkaddan iyo dhalinyarta qiimaha badan leh ee ka soo shaqaysay inay soo gaadhsiiyaan adeeg ay bulshada reer Somaliland in badan ay tabaysay, oo ah inay helaan ama access u yeeshaan internetka iyo adeegyada kale ay qabtaan. Waxaan leeyahay waa hambalyeynaynaa, waxaan ugu mahadnaqaynaa dhiiranaanta ay ku maalgashadeen dalkooda iyaga iyo shirkadaha kaleba. Marka labaad, tani waxayna tusaysaa in isku tiirsanaantu ay ka bilaabato adeeg bixinta shirkad bixiso oo dib lagu soo celiyo haddana muwaadiniintii, iyadoo loogu bedelayo fursado ay helaan, ay koy ka tahay inay helaan hanti u dhiganta intay bixiyeen in ka badan. Taasi waxay tusaale u tahay inaynu caawa goobjoog u ahaano in muwaadiniinta halkan fadhiya loo sameeyo tartan ay sal u tahay inay helaan fursado, ama dhul ha helaan ama internet ha helaan ama wax kaloo service ha helaan. Taa waxaan ku hambalyeynaynaa mar labaad shirkadda Sow ama Somcable Sow iyo bahda ka shaqeynaysaba. Waxaan ka markhaatahay dhalinyartii halkan taagnayd iyo mas-uuliyiintii ka hadashayba dadaalka ay ku jiraan inay tusaale fiican u tahayna shirkado badan oo dalkuna inay ku daydaan. Oonu doonayno inaynu si shirkadahan iyo ganacsigu sii socdo in muwaadiniinta wax lagu celiyo, in tartanada noocaa la dhiirigeliyo, in kor loo qaado hanaanka isfahanka iyo wada shaqaynta macaamiisha iyo shirkadaha. Ka wasaar ahaan waxaan dareemi karaynaa xaaladaynu ku jirno, iyadoo saameyn weyn ku yeeshay dalka iyo guud ahaan caalamkaba viruska COVID-19. Waxyaabaha ugu faraha badan le markii pandemic-gaas dilaacay, dadkii iyo ardaydii wax dhiganaysay ay guryaha ku noqdeen, fursadda ugu weyn waxaanu ka helnay shirkadda Sow oo iyaduna internetkii access u siisay guri walba, xataa discount ay sameeyeen, annagoo og dhaqaalaha dalku siduu u socday, mikaaniyaadka ay isticmaalayaan. Taasina waxay saamaxday in ardaygii uu toos ugala socdo ama internet page-ka ha helo wasaaradda ama telefishinada ha helaan ama waxyaabaha kale ee aanu ku isticmaalnahay helaan. Taana waxaa leeyahay waad ku mahadsantihiin. Bahda guulaysataa waxaan leeyahay hambalyo, inta aan guulaysana waxaan leeyahay waxaan idin rajeynaynaa guul. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Isgaarsiinteena soo, isgaarsiinteena soo.